Diyaarad kuwa raacaya inta la soo celiyay baa la yidhi isdiiwaangeliya oo laga reebay. Yacni waxaad arkaysaa waddooyinka laamiga ah ciidan isbaara u taallo oo dadka eryanaya, oo qofkii meeshaa soo maraba, maxaan ku idhahdaa, tu qabanayo, inta gaari qabaala saaro geynaya meel istaajinaya, oo haddana mid kale u geynayo oo istaajinaya, oo qofkii markii inkaaro ku dhacdo oo tiradii xoogaa ay yacni daba dheeraato meeshuu aadi lahaa.
Jalalaqsiga.
Ceeldheerna ma haddee Jalalaqsi waa uu ku dhashay dabcan. Laakiin dee Soomaalidu waa ku dhashay iyo u dhashay weeye, moogtahay. Aakhira seeg iyo armaad kursiga maalma sii joogtaa, mana sii joogi doono, xaqiiq weeye taa. Maanta Xasan Sheekh Soomaaliya balaayo ayuu dhexdeeda ka iclaamiyey oo uu kaga dhawaaqay. Xasan Sheekh maanta wuu isceebeeyey. Awal hore ma dhowrsanayn, laakiin caadi buu u dhex istaagay doorashada. Marka qof iyo qoriga ah, waxaa arkaya dad wasiiro iyo, maxaan ku idhahda, kuwo kooxahii isaga taageersanaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedaynaya oo hareeraha kaga yaacaya. Cabdiraxmaan waxa uu Xasan maagan yahay buu sheegay, wax kale ma sheegin. Saanu ku burburayba, waana qorshe ku talagal ah si uu taga u dhuhu garan waaye. Nin weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Arbacada iyo imaada, arbacadiisoo maxaa inaga xiga? Waaba joognaaba hadda.
Saacado mana xiga.
Soomada garan. Arbacadii uu ballamiyey intaan la gaadhin talaadadeedii yuu ayr isxaadiriyey oo, maxaan ku idhahdaa, uu bambaano gacanta kusoo qaatay, isagoo bambaano wata. Soo garan, beenta ay isu sheegayaan bay ku wada socdaan. Qaar baa Xasan lacag ka qaadanaya.
Hadda.
Haa, golaha samata bixinta ku jira oo waxooda dhubsanaya, kuwana la socda. Waa la isku dhex jiraa meel. Waxaa weeye nin walba waxaa laga yaabaa mid waliba mid iyo laba marka laga reebo, allaahumma Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku Khayre, saddexdaas anigu kuma dambaabi karo, laakiin inta kale oo dhan waa loo qaateen dhammaantood.
Inay Xasan wax ka qaadanayaan.
Haa, kula jira kaa jira, xagga noola socdaan, xagga noola socdaan.
Haddiiba saa ay tahay oo xoog iyo qafaal la isku diiwaan gelinayo, ama madaxweynaha laftigiisaba la qafaashay oo
Nihow, ma garanayo, waa wax dhici kara wey, laakiin haddee waxa wax qafaalanaya isaga ah ee caqligan keenay.
Hadduu isagu yaa dhawaan ka warramo, aniga waa la qafaashay la socdo.
Waa sugaynaa haddii la qafaashay, soo garan, laakiin u malayn maayo isaga hadda in la qafaashay. Haddii la qafaashana madaxweynaha waxaan leenahay oo gacani ay ku dhacday Ha soo hadlo oo, maxaan ku ahaa, cod ha iska soo, muuqaal ha iska soo duubo.
Soo hadal.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa, haddii Eebbaha wadda la ogolaado, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta iska diiwaangeliyey degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isdiiwaangelintuna waxay ahayd doorashada uu doonayay madaxweynuhu inuu qabsaday ee qof iyo cod uu ku magacaabay guddiga doorashooyinka. Guddoomiyihiisa ee isagu uu magacaabay ayaa goobtaasi ku sugnaa. Haddaba waxaan eegi doonaa bal isdiiwaangelinta madaxweyne Xasan, iyada oo Arbacada ay ballameen berriyaha isaga iyo mucaaradku. Tanise caqabad ma ku noqon kartaa kulankii? Jaamac baa ila jooga, waan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Madaxweyne Xasan ugu dambeyn waa isdiiwaangeliyey, soo dhowow. Dee hadda waaba qofkii codkii weeye hawsh show.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Armaysa ahayn markii koowaad uu isdiiwaan geliyo.
Hadda madaxweynuhu
Horeyna waxaan jeclahay inuu isu diiwaan geliyey oo uu la arkayay isaga oo isaga oo fayl ku jira, isagaa garanaya kolley.
marka ma laba cod buu rabaa inuu isagu
Tallaabada maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ee isdiiwaangelinta ah waxa weeyaan waa jawaab cad oo aan, maxaan ku idhaahdaa, to leex leex lahayn oo sideeda uu u siiyey
mucaaradka.
Mucaaradka ama kooxdii samata bixinta, muxuu ahaa, madasha samata bixinta miyuu ahaa?
Uu siiyey weeye. Maalin ka hor.
Jawaab cad marka Noocee?
Waa jawaab cad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey markii kulankii ugu dambeeyey ay isugu yimaadeen. Waxaan sheegnay in ay Arbacada u ballameen oo uu yidhi markii aad la isugu noqnoqday, wakti kooban ha lay siiyo, maalinka Arbacada aan isu imaano. Maxaan ku idhahdaa to cutubkii afraad ee dastuurka, yani waxa isagu uu u yaqaano meel laga keenay iyo cid, maxaan ku idhahdaa to yani soo qortay midna aan la garanaynin, laakiin isagu uu wato, yaan ka noqonayaa buu yidhi. Waxaa loo noqonaya yani sidii loo laysku ogaa. Tani marka waa ballanka bax iyo, maxaan ku idhahdaa to jawaab caddaana oo wax aad iigu imaataan iyo wax aad iigu soo noqotaan oo Arbaco aad, maxaan ku idhahdaa to la imaataan ama aad soo doontaan ma jirto. Anigu doorasho qof iyo qori ah ayaan, maxaan ku idhahdaa to isu diyaariyey.
Haddee isdiiwaangelinta madaxweynaha maxaa ballanbax ka dhigay? Ilaan ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka hore bay isu diiwaangeliyeen iyagube.
Maya, waxaa ka dhigay oo si cad yani uga dhigaya inuu isdiiwaan geliye. Maxaa keenaya? Kooxdan uu iska diiwaan geliyey ee lagu sheegay guddiga doorashadu ma aha koox sharci ah. Waraaqahan uu wata ma aha sharci, ma aha. Dalku sharci buu lahaa, hanaanka sharciga wax ka beddelka loogu sameeyana waa la yaqaanaa. Wax ka bedel laguma samaynin dastuurkii. Marka dastuurkii wax laga bedelayo, waa siiqada iyo xarfaha ayaa wax ka bedel lagu sameeyaa. Qodob lama bedeli karo, baarlamaankuna ma bedeli karo qodob dastuuriya, cid kalena ma bedeli karto. Sababtoo ah yaa ansixiyey? Ma baarlamaan baa ansixiyey oo in uu noqdo waxani yani dastuur ku meel gaadha oo intaas afti dadweyne looga qaadayo lagu sii shaqaynayo? Awoodda ansixisay way ka sarreysay baarlamaanka, oo waxaa ansixiyey 825 oday oo bulshada Soomaaliyeed laga soo kala xulay, ergooyin ah yaa ansixiyey. Waa awood ka sarreysa baarlamaanka, waa awood ka sarreysa cid kaste. Soomaadan fahmin? Qodobo dhan iyo cutubyo dhan baa la tuuray, cutubyo iyo qodobo hor laha la keensaday. Tanaa marka xaaraan ka dhigaysa. Waxaa la bedelay aasaaskii dowladnimada Soomaaliya la bedelay ee dastuuriga ahaa, iyada oo aan afti la gelinin. Marka waxani waxaa weeye waa wax sharci, waxoo dhan baa sharci darra ah. Muhiimaddu marka waxay tahay isdiiwaangelintiisa, kooxda uu iska diiwaangeliyey, waxa uu isu diiwaangeliyey, dhammaantood waa xaaraan maqdaca.
Warta Nabaddu iska diiwaangeliyo, dadka qaar waxay leeyihiin Jalalaqsi muxuu ordhi lahaa?
Wardhiigle.
Jalalaqsi muxuu aadi waayey? Qaar Ceel Dheer bay soo qorayeen. Dam kuley ma adaa garanaya.
Maya, waa Ceeldheere meeshuu aadi lahaaye.
Jalalaqsi.
Ceeldheerna maya, haddee Jalalaqsi waa uu ku dhashay dabcan. Laakiin dee Soomaalidu waa ku dhashay iyo u dhashay weeye, moogtahay? Marka meeshii uu ku dhashay, meesha uu u dhashay ee xaafaddu degan tahay yaa ka ahmiyad badan. Marka halkaasay dee kolley yuu aadi lahaa.
Halka marka muxuu aadi Iska diiwaangelin waaye?
Maya, waa madaxweynihii Soomaaliya oo kolba meesha uu rabuu iska diiwaangelinaya, gaar ahaan yani caasimadda oo dee madaxda intooda badan way tagaan meeshii yani ay ka soo jeedeen oo, maxaan ku idhahdaa, constituency-ga ay yani ka soo jeedaan waa tagaan oo waa ka soo codeeyaan. Laakiin dee tan duruufaha yaan saamaxaynin. Halkan marka hadduu iska diiwaangeliyey wax dhiba malaha, laakiin waxa uu isu diiwaangeliyey iyo waxa meesha la sheegahayo oo dhan ayaa xaaraan ah. Maantana balaayu ugu baaqay Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud. Muhiimaddu waa intaa uun.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof iyo cod buu soo qoray, inkastoo wasiir U jawaabay, qof iyo qori buu soo qoray.
Qof iyo qori.
Marka halkan maxaa loo fasiran karaa marka maxaa?
Waa dhab, taasaa xaqiiq ah. Ballankiibuu ka baxay. Man laa cahda lahu laa diina lah baa xadiis ahaa. Soo ma garan? Qofku hadduuna ballan lahayn qof diin le ma aha. Waa fahantaan u malaynaya. Odayaal waaweyn oo muxtarim ah oo xilka soo qabtay ugu sarreeya dalkan, meesha isagu maanta uu joogo, raggii soo qabtay isaga kursiga iyo xilka iyo mas'uuliyadda ku wareejiyey ayuu khiyaamay. Odayaal kale oo siyaasiyiin oo rugcadaa ah oo macno weyn ugu fadhiya dalkan iyo dadkan ayuu sidoo kale khiyaamay. Ummaddii Soomaaliyeed buu khiyaamay ee ka dhur sugaysay in wax uun meeshan yani laysla ogol yahay ay ka soo baxaan.
Duruufaha lagu jiro dhab ahaan marka loo qiimeeyo, meel ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda ma jirto. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh xogaa ciidan uu isku aadsaday oo maleeshiya beeleed ah, gawaadhi beebeeye ah iyo qoryo maaragtay boobayaal oo casri ahna wuu u qaybiyey. Xoogaa tobankoo kun bay gaadhayaan. Waa jifo dhammaan ciidankii yacni dowladdana meeshuu ka saaray. Ciidankan marka uu samaystay ee maleeshiya beeleedka ah ayaa waxaa uu doonayaa in uu ku cadaadiyo oo uu kula dagaalamo cid kaste oo ka hor imaata rabitaankiisa. Tani waxay keenaysaa marka isagaa bilaabay doorasho qof iyo qori ah. Waa la isdilayaa, waa la isdilayaa, isagaana ku baaqay. Hore maxaan uga hadlaynay beledwe meesha la yidhaahdo Buula Xaawo, soo ma ahayn meeshuu lahaa Mareexaan isdaaye, tuu isagu meesha balaayo ku daabulay. Dalka oo dhan buu doonayaa inuu dab ka shido.
Xasan.
Haa.
Maxaa dana ugu jirta marka?
Waxaa danaho ugu jirta aakhira seeg iyo armaad kursiga maalma sii joogtaa, mana sii joogi doono, xaqiiq weeye taa. Maanta Xasan Sheekh Soomaaliya balaayo ayuu dhexdeeda ka iclaamiyey oo uu kaga dhawaaqay, isaga oo madaxweynihii dalka ah, isaga oo mas-uulkii dalka ugu sarreeyey ah, isaga oo nin odaya ah. Waxa uu garan waayey keliya bal Muqdisho isku hay, meel kale oo maanta uu xukumo ma jirto. Muqdisho weliba qeybo ka mid uu xukumaa, ma wada xukumo. Somaada fahmin in kursigii sida nabadda ah laysugu wareejin jiray ee sunnada ahaa oo waxa ugu badan ee yani Soomaalida lagu arkay ahaa in markii xoogaa la joogaba doorasha dhacdo dadban laysku wareejiyo, tiibuu meesha ka saaray, tiibuu maanta xabad u bedelay. Xabadna cid lagaga adkaanayo ma ay jirto. Meeshan cid cid muquunin karta iyo qof maxaanku idhaahdaa anaa saan raba hirgelinaya dhihi kara ma jiraan, ha ka yaabin. Xasan Sheekh maanta wuu isceebeeyey. Awal hore ma dhowrsanayn, laakiin caadi buu u dhex istaagay doorashada. Marka qof iyo qoriga ah waxaa arkaya dad wasiiro iyo maxaanku idhahda kuwo kooxahii isaga taageersanaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedaynaya oo hareeraha kaga yaacaya. Cabdiraxmaan waxa uu Xasan maagan yahay buu sheegay, wax kale ma sheegin. Qori caaradii, haddii qori caaradii dalkan lagu xukumi karo waynu arkaynaa.
Waata isdiiwaangelintiisa marka maxay u dhimi kartaa kulankii ay ku ballansanaan isagii mucaaradka?
Dee waa burburay, saanu ku burburayba, waana qorshe ku talagal ah si uu taga u dhuhu garan waaye. Nin weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Arbacada iyo imaada, arbacadiisoo maxaa inaga xiga? Waaba joognaaba hadda.
Saacado ma naga xiga.
Soomada garan, arbacadii uu ballamiyey intaan la gaadhin talaadadeedii yuu ayar isxaadiriyey oo maxaan ku idhahdaa uu bambaano gacanta kusoo qaatay, isagoo bambaano wata.
Mucaaradka marka maxaa la gudboon?
Dee mucaaradku guryahooday kala aadayaan, wax u yaalla meeshan haba yaraatee ma jiro. Yacni jawaab ka cajaa'ibsan oo bini aadan la siin lahaa ma ay jirto. Oo odagu xariif waay.
Xasan.
Ha, waxaa la yidhahdaa qurgooyo, waa quusgooyo qurgooyo ah. Gebi ahaanba wax allaaliya wixii damac siyaasadeed uu ku jiray oo dhan ayuu u quusgooyey. Cid allaale iyo ciddii maxaan ku idhahdaa damac soo galana waa inuu qurgooyo iyo bambadaa gacanta uu ku qaatay ee uu maxaan ku idhahdaa la soo istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu badheeray, caadi buu u badheeray. Dee waynu arkaynaa bal hadda badheerahaas inuu maaragtay la yimaado xiniinyihii iyo xooggii iyo maxaanku idhaahdaa cududii uu ku meel marin lahaa damaciisa baadilka ah. Maantana Soomaali in xoog lagu xukumo waa waxaan dhacaynin, never ever.
Hadduuba dee sidan yeelayo, muxuu odayaasha u lugeynayay?
Wuxuu lugeynayey barnaamijkii hore kaga hadalay baan ku sheegnay, waa munaafaqad iyo maxaanku idhaahdaa to yacni habdhaqan uu ka dhiganayo siyaasad dadka inuu lugooyo. Dalkii oo dhan buu lugooyey, dadkii buu lugooyey, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa maanta qaaqda ku haysa, gaar ahaan reer Muqdisho. Intii uu waxyeeli karay maanta Muqdisho dhibka haysta, qof bani aadama oo ku nool magaalada Muqdisho oo aan labada dhaban iyo dhafoorka haysan ma jiro. Qof Muqdisho ku nool oo aan qayliyeynin ma jiro. Odayaal beel dhan oo intay isu timid miyaa aragtay qayliyeysa maanta shidii jaraad qabatay Mataan Cabdulle nima la yidhaahdo, nimankii Xamar sheegan jiray ah, qayb dhan magaalada yacni Deegaan ka baxsan oo malahayga ee lo'du ay u daaqi jirtay yuu ku habsaday.
Xasan.
Haa. Oo la arkay un wixii un cagaf wuxuu keensaday, cagafyo ciidaa ka badan. Cagaf haddaad leedahay maalinkii waxaad ku shaqaynaysaa $2,000.
Marka waa laga kiran miya?
Waa lagaa kireynaya, $2,000 baa lagu kireynaya, guryaa la gelinaya. Ganacsatadii cagafyay soo wada iibsadeen. Waa la maxaan ku ahaa yaab iyo ama ummaddii oo dhan baa qayliyeysa, ummaddii oo dhan baa qayliyeysa. Isagana qorshihiisa waxaa weeye loo joojin maayo, maxaan ku loo is aniga unbaa saxan, anaa keligii wiila, anaa keligii duula, anaa keligii maxaan ku idhaha Soomaali ah, anaa keligii caaqil ah, anaa keligii faahim ah, anaa keligii madaxweyne ah, anaa keligii siyaasi ah, anaa keligay wax garanaya, anaa keligay dalkan iyo dadkan iskale. Waa xoolo maankaalka markii loo dhigana waa cunayaan, markii maxaan ku caws loo dhigana waa cunayaan. Wakaasa ummaddii dhammayd ee Soomaaliyeed busaa ka soo qaaday.
Waa tahay. Mucaaradka markuu la kulmo, iyadoo la isalaamayo oo xabadka la isgelinayo oo la qoslayo, muuqaalo iyo sawirraa la baahiyaa, sidii maaragtay wixii dadku baraha bulshada ay u warfinayaan ay khayr loo sugayo, meel ilaa wixiiba
Waa Calaamaatulmunaafiq baa la yidhaahdaa.
Nislaan ku dhamaaday.
Af iyo uur iskhilaafsan, af laysaga qoslehey iyo gacmo saas laysleeyahay iyo maxaan ku uur laysu wada dabayo, waa calaamaatulmunaafiq, waa munaafiqiin dhammaantood. Oo maxaan ku idhahdaa way is og yihiin, haddana inay been isu sheegayaanna way og yihiin. Soo ma garan? Beenta ay isu sheegayaan bay ku wada socdaan. Qaar baa Xasan lacag ka qaadanaya Haa, golaha samata bixinta ku jira oo waxooda dhufsanaya, kuwana la socda.
hadda.
Waa la isku dhex jiraa meel. Waxaa weeye nin walba waxaa laga yaabaa mid waliba mid iyo laba marka laga reebo, Allaahumma Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku Khayre, saddexdaas anigu kuma dambaabi karo, laakiin inta kale oo dhan waa loo qaateen dhammaantood.
Inay Xasan wax ka qaadanayaan.
Haa, kula jira kaa jira, xagga noola socdaan, xagga noola socdaan.
Maxay dadka waalayaan marka?
Dee waa waxaa weeye nin baa hanay nasab ma aha. Siyaasiyiinta Soomaalidu waa gun, kan ka qaad, kan ka qaad, mid waxba ma dhaafaan. Waa dad aan hadaf eg. Xasan Sheekh isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah soo ka meel walba gacanta hoorsanaya ma aha, albaab walba garaacaya, ee haddii la yidhaahdo xoghayayaal baa waxay ku shirayaan Bakiin, diyaaradda biyeysanaya ee iska xaadirinaya, armaa meesha xoogaa lacaga lagu bixinayaa buu isleeyahay. Siyaasiyiinta Soomaalida in badan oo ka mid a waa noocaas, waa shilinkay lafac yihiin, waa nooc calooshood u shaqaystayaala wey. Waxa ay siyaasadda ugu jiraanna waa dhaqaale raadin waaye, ee ma aha yacni waxqabad iyo ummad iyo dana dowladeed iyo dana dal in ay ka shaqeeyaan ma aha.
Waa tahay. Baraha bulshada sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu u baahiyey hooyo miskiin ah oo ilmo curyaana waata oo le gaari tiknikaa lagu qaato, xoog baa lagu diiwaangeliyo, ooyeysa, anaa weliba qutulyoomkayga iska raadsana meelaha jawaanada ka aruursanaya yay tiri. Bal soo dhawow.
Kuwii u socday gobollada kale, Xamar iska daa, islaan maxaan ku idhahdaa tole waa waxbaan qatuli daruuri raadinayay, kuwii looriyada saara gawaarida waaweyn ee u socday ilaa iyo Hargeysa yaa laga soo dejiyey baabuurta oo la yidhi qasab isku diiwaangeliya. Diyaarad kuwa raacaya inta la soo celiyay baa la yidhi isdiiwaangeliya oo laga reebay. Yacni waxaad arkaysaa waddooyinka laamiga ah ciidan isbaara u taallo oo dadka eryanaya, oo qofkii meeshaa soo maraba maxaan ku idhahdaa tu qabanayo, inta gaari qabaa la saaro geynaya meel istaajinaya, oo haddana mid kale u geynayo oo istaajinaya, oo qofkii markii inkaaro ku dhacdo oo tiradii xoogaa ay yacni daba dheeraato yaa leeyahay bahladii baa loo goynayaa, waraaqihii baa loo goynayaa. Yacni waxaas khasabka ah habeen madow reero loo dhacayo miyaad aragtay adugu?
Ma diiwaangelina iyagana?
Oo ah qasab lagu diiwaan gelinaya, ha habeen 7 saaco habeennimo yaa la yidhi soo dareera, safka soo gala, subaxii baa loo imaanayaa. Yacni tacadiga iyo xadgudubka iyo xumaanta meesha taallaahi waa wax aan taariikhda ummadda Soomaaliyeed horay u soo marin, dibna aan u soo mari doonin. Ummaddii marka way dhawaaqaysaa, way wada taageyntahay. Bas miyaad aragtay? Muuqaal baa laga duubayaa, waa laga buuxaa baski, Jawhar buu baska u socdaa saan jeclahay, meel dhaxal loo galay. Markaasaa dadkii waa wada ooyayaan, way wada barooran, haween baa u badan, way wada barooranayaan, isdiiwaan geliyaa la yidhi.
Haddiiba saa ay tahay oo xoog iyo qafaal la isku diiwaangelinayo, ama madaxweynaha laftigiisaba la qafaashay oo
Nihow ma garanayo, Waa wax dhici kara weeye, laakiin haddee waxa wax qafaalanaya isaga ah ee caqligan keenay.
Hadduu isagu yaa dhawaan ka warramo, aniga waa la qafaashay la socdo.
Waa sugaynaa haddii la qafaashay, soo aan garan, laakiin u malayn maayo isaga hadda in la qafaashay. Haddii la qafaashana, madaxweynaha waxaan leenahay oo gacani ay ku dhacday Ha soo hadlo oo maxaan ku cod ha iska soo muuqaal ha iska soo duubo.
soo hadal.
Muhiimaddu laakiin waxay tahay meesha foolxumada ka jirta iyo waxa ka socda waa wax la wada ogyahay, laakiin loo bareeray, loogu talagalay dhib kasta iyo dhiig kasta oo ku daata in la meel mariyo. Meeshay kala dhacdo un baan dhowraynaa mooyaane, Xasan waxba ma dhowranin, waxba ma dhiganin, wax teella ah iyo wax asxaana iyo wax wanaaga madaxtinimadii Soomaaliyeed ee loo dhiibay, maxaan ku idhahdaa, uguma dhiganin ummadii Soomaaliyeed. Abaalkeediina wuxuu ka dhigay miduu dhaco, miduu boobo, miduu habeenbarhkii qaxiyo, mid uu maxaan ku idhahdaa ka oohiyo masaakiinta. Bal hooyada hadda marka aad fiiriso, maxaan ku idhahdaa, masaakiinta ee sida aynu wada arkayna sheegatay, yacni canug maxaan ku curyaana oo haddana agoon inay tidhi aan moodahay, oo cid yacni kale oo u maqan aysan jirin, ayada oo xambaarsan oo taaggaa haddana shaqaysanaysa, hadh cad la afduubtay, inta qasab lagu geeyey meel warqad waxa ku qoranba ayna ka warqabin loo soo dhiibay, ee la yidhi orod iska tag, ee waktigii ay ku qaraaban lahayd laga qaaday, ee maanta ama caawa gaajo u hooyanaysa oo maxaan ku oohinteeda yani qalbi taqtaq uu kugu dhacayo. Bal masiibada intaa la eg, cuqubada intaa la eg kuwa gelaya, guusha ay heli doonaan maxay tahay? Waxay noqonayaan kuwa guuldaraystay, kuwa jabay, kuwa sida ugu fool xun u jabay noqonayaan Xasan iyo inta ku aragtida ah. Ra'iisul wasaare horta meel geeri iyo nolol.
Ra'iisul Xamza.
Ha. Ha, goormaa u dambeysay?
Dee amuu reerkii aaday?
Xaggee?
Qadar. Dee soo nasaraya.
Cirib iyo Cirib iyo jaan meeluu dhigay.
Soo raysa.
Cirib iyo jaan meeluu dhigay ilaa iyo hadda lama oga meel uu Lama garanayo, soomaadan garan.
Mooshin ka cararay marka ra'iisul.
Shirarkii meeshii lagu falanqeynayay, maxaan ku idhahdaa, yani lagu hayeeyey masiirka ummadda lagu hayay magacaas dowladnimada Soomaaliya iyo mucaaradkeedu ay joogeen, ra'iisul wasaarihii dalku ah kama qaybgelin, horena ugama qaybgelin, dibna ugama qaybgelin. Maalin la yidhi waxbaa la furhayaa shirkii wadatashiga unbuu yimid. Yacni meeshan nin baa wax iska wata, wixiisa walaaqanaya.
Xasan ah.
Cidna uma joojinayo, cid bani aadana oo uu u joojinayo ma ay jirto. Dal iyo dowladnimo iyo dadna dan kama laha. Waa sida uu yani maxaan ku idhahdaa to maanta aynu arkay. Muhiimaddu marka waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Ficilada uu samaynayo dabcan wuu ku qanacsan yahay, wuu ku faraxsan yahay, waxbaa isu sawiray oo hawo adduun yaa isu sawirtay. Laakiin waxaan leeyahay anigu, haddii hawadaadu ay been kuu sheegto, tabartaadaa kuu run sheegi doonta. Maalinuu ka foolxun yahay oo fadeexad iyo gunnimo iyo ceeb oo dhan ay gondihiisa joogto oo uusan sumcad iyo sharaf lahayn ayaa la gaadhi doonaa, iyada oo aan la baryayninna talada dhulka inta laga dhigo yuu weliba si xun uu ku bixi doonaa. Taariikhda ayaana markhaati ka noqon doonta. Waxaan saa u leeyahay waxaa weeye, wax badan baa soo jooga.
Aad waa mahadsan.
Dictator kaste iyo qof kaste oo isku daya ummad masiirkeed inuu afduubo, meesha uu ku dambeeyaan garan. Qolada mucaaradka ah yaan iyagana wax yar leeyahay.
Maxaad leedahay?
Mucaaradka haddii caqli ku jiro oo inay calooshood la ciyaar ahayn, dee jawaab cad baa la siiyey. Ninka raggu una waa in uu fahmi karo jawaabaha la siinayo, ta ficilka loo siinayo, ficil ahaan loo siinayo, iyo ta oral ahaan loo siinayo, waa inuu kala fahmi karo. Haddii ay yani isleeyihiin maanta imaada, arbacadii baa la gaadhay oo maxaan ku idhahdaa to Villa Soomaaliya taga, sidii unbaa laydin sawiran, waadna iska tegeysa idinkoo weliba fool xun oo gun ah oo ceeboobay oo aad iyo aad u liita oo madaxa hoos u laalaadinaya ayaad tegaysaan. Nin walba aaya reerkaaga joog, shaqooyinkiina qabsada, isu diyaariya saad Xasan ula dagaalami lahaydeen. Muhiimaddu waa intaa. Dagaal buu ku baaqay, soo ma aha? Mucaaradku waa inay isu diyaariyaan dagaal dhab ah oo ay la galaan Xasan Sheekh.
Qori hadday noqoto, qalin hadday noqoto, af hadday noqoto, anfaca hadday noqoto, nooc kaste oo loola diriri karo waa in loola diriro. Wax dambe oo Soomaali maanta u dambeeyahay ma ay jiraan. Haddii dalkan uu shaksi yani caqligiisa iyo aragtidiisa ku hogaaminayo, waay Siyaad Barre loola diriray? Maxaa sabab? Waa in la fahmi karaa intaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, balaayada Xasan ku baaqay meeshuu ka galo ayaa laga gelayaa.
Aad u mahadsan tahay.